Kulan lagaga hadlayay xakamaynta qashinka ka dhasha qalabka caafimaadka iyo qashinka kale waxyaabaha dadku isticmaalaan, sida bacaha qaadka, baakidhada sigaarka iyo guud ahaanba noocyada kala duwan ee qashinka ka dilaacaan cudurradu ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose Burco ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin, qaybaha bulshada iyo bahda caafimaadku. Waxaana kulankaasi hadalla wacyigelina ka soo jeediyey xogayaha gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha bulshada, iyagoo ku wacyigeliyey bahda caafimaadka iyo farmasiilayaasha magaalada Burco iyo guud ahaanba goobaha ganacsiga inay ka ilaaliyaan bulshada waxyaabaha khatarta ku ah caafimaadka bulshada.
Kulan aynu kaga wada hadlayno gaababka ka jira ama, muxuu ahaye, dhibaatooyinkii caqabadaha ka jira ee u baahan in la buuxiyo markay noqoto, muxuu ahaye, qashinka ka yimaada dawooyinka iyo caafimaadka wixii la halmaala sidii loo maarayn lahaa iyo, muxuu ahaye, bal mushkiladaha ka jira, iyo sidoo kale sidii aynu xoojin lahayn, muxuu ahaye, doorka wada shaqaynta ee, muxuu ahaye, waaxaha kala duwan ee aad halkan ku joogto.
Noqonaysaa inay dowladdii hoose iyo wasaaradda caafimaadka ay ka wada duulayaan ilaalinta qashanka oo la xakameynayo, la doonayo in la sameeyo ka wada duulid wasaaraddii iyo dowladdii hooseba. Waxaa jooga qaybihii MCHdii baa jooga, waxaa jooga dowladdii hoose qaybay ka kooban tahay, waxaa jooga waaxyihii caafimaadka dowladda hoose, qaybtii public healthska.
Workshopkan lagu falanqeynayo sidii loo xakameyn lahaa qashinka magaalada yaalla. Wallaahi qashinkaasi waa dhibaato weyn magaalada taalo. Inkastoo ay dowladda hoose aada uga shaqayso oo xakamayso, haddana waa wax magaalada buuxiyey oo de meel walba bacdaa buuxisay. Dhibaatada ugu badan ee ugu weyni maanta taaganina waa bac, caagadaa biyaha iyo tasharaabka, qoriqaad, intaasuunbaa magaalada buuxisay. Intaas sidii loo xakamayn lahaa maanta soo saaro waa laga duulo oo aan meel loo sameeyey iyo meel lagu rido toona lahayn.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.